Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin kusii qulqulahaya gurmadka iyo dagaalo xoogan, taasi oo labadii beri ee ugu dambeysay ay dhaawac iyo dhimasho ballaaran ay ka dhasheen. Muuse Biixi oo la tilmaamayo in looga keenay dhakhaatiir dhanka Jarmalka, kuwaasi oo ku daweyn doona magaalada Hargeysa xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo. Waxaa daawadayaal inoo raaci doona kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya, waa kooxaha Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in la burburiyey saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud iyo deegaanka Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanadaasi in ay dharbaaxa xoogan oo aysan kasoo kaban doonin ay ku dhufteen kooxaha deegaanadaasi ku sugan. Magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal meesha ka maqnaan doonin. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal sida caadada inoo ahayd baan ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo brofesoorka inta badan ka faallooda arrimahaasi, waa ninka lagu magacaabo Shide. Iyo waxaa kaloo daawadayaal igala qaybgeli doona Bidhaan oo laftiisu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyigaan idhaahday ambaba maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC qof weliba waqooyiga aan idhaahdee maamulka Somaliland iyo weliba xoogaga SSC oo in dhawaalaba aad la socoteen isuna hub urursanaya dagaalo xooganna ay dhex mareen. Haddaba waan ka hadli doonaa qodobkaasi. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la tilmaamayaa in looga keenay dhakhtar Jarmali ah oo daaweyn jiray, sida la tilmaamayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamayaa in uu dhakhtarkaasi loogu keenay magaalada Hargeysa. Haddaba odayga baaritaankan iyo xaaladihiisa ayuu la soconaya dhakhtarkan, waxaana la tilmaamaya odaygu inuu xoogow xanuuna ay soo wajaheen. Haddaba arrimahaasi oo isku qoofalan waxaan wax ka weydiinaynaa Bidhaan oo asagoo indhaha ku hayay gebi ahaanba xaaladda maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC. Ee aan ku horeyno madaxweyne Muuse Biixi iyo xaalkiisa.
Horta Muuse Biixi dib inoogu dhig, aan ku bilaabano gurmadida mataqana kala duwan ee soo gaaray Laascaanood iyo colaadaha meesha aad ay kala marayaan. Magaalada Laascaanood hadda muddo 7 bilood lagu hayo lasii gelaysaa, dagaal baa mataqana ka soconayo. Dagaalkaasi oo ilaa hadda guulo waaweyn lagu kala sheeganayo, gaar ahaan reer SSC. Garaadadu waxay kuleeyihiin manan filaynin in guul intan la eg iyo xilliga inay soo gaarayso ma la filaynin. Dadka Soomaalida isma aysan lahayn beelaha dhulkaa degaya mataqaanaa guul intaa la intay ka keenaan iyo Somaliland mataqaanaa far ugu yeerayaan lama lahayn. Laakiin waxaad dareemi kartaa in ilaa hadda mataqaanaa maamulka isku magacaabay Somaliland ee 30-ka sano mataqaanaa dowladnimada sheeganayay in muxuu ahaa wax uu qabta uu garan la'yahay. Reer SSC gurmado kala duwan baa soo gaarayo. Hadda waxay geeyeen Laascaanood ilaa 9 kaaro oo ay iyaga hagaajiseen, macmal bay mataqaanaa yay geeyeen oo xabasa u tuurayo oo xitaa mataqaanaa orodkooda aan istaageen yay geeyeen. Marka
waa kuwaad lahayd way ka uun qiiq badan yihiin kuwa kale, waa la mid.
Aada weyn. Marka kaarayaashaasi marka waxaa weeye kaarayaal kuwii ugu dambeeyey ah, nooc ugu dambeeyey hadda warshada mataqaanaa ay soo saarta Werwer weeye. Marka reer SSC waxay samaysteen warshad hubka lagu soo saaro, kaarayaasha soo saarto, nuclearka hadda Maraykanka ka celcelinayo oo lahaa soo saarina. Marka nimanka horta waa tageen. Intaas waa kaftan. Marka dhanka kale waxaa jiray saraakiishii maalmahan uga socday kulanka iyadana mataqana Tukaraq waa la mideeyey saraakiisha, nin kasta iyo amar baa la siiyey, dagaalka iyo qaabka loo kala gelayana waa la kala amray. Waxaa go-aan lagu gaaray in jabhadaha iyo ciidamada mataqaanaa jooga Laascaanood inaysan iskor saarnaanin, laakiin ciidamada mataqaanaa ay dhulka kale ee maqan inay tagaan. Samakaab horey u tageen, Ari Cadaye, meelo badan inay ilaa og inay ciidamadu inay tagaan SSC oo dhulkaasi toosan ay uga arrimiyaan
qolada xoogaysa oo isku fidiyaan.
Isku fidiyaan yaa amar mataqaana lagu bixiyey. Nimankana mataqaana dad yar oo ilaaliyo un mataqaana looga tago, kadib mataqaana kor laga duqay, habeenii maalin la duqayo un iyagaa baabay doona ka dambe.
Wadooyinkana la goodoomiyo.
Wadooyinkana la godoomiyo, kulli baaki la sameeyo. Tiina mataqaana way socotaa, qorshe fiican baa mataqaana meesha ayada yaa ka socdo. Haddaan tagna dhankaas iyo Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo caafimaadkiisana horta waa laga dayrinayaa. Odaygu tan iyo markii dagaalka u bilaabay kala hadal buu bilaabay, waayo habeenkii ma seexdo, ma soo jeedo. Marka xanuuno mataqaana maskaxiyan yaa odayga mataqaana ku dhacay. Waxaa kaloo u dheer habaarka dadka Soomaaliyeed. Xitaa mataqaana marka hadda xajka la joogay xitaa waa lasoo habaarayay. Marka habaarkaas joogtada ah ee lagu waday, dulmiga isaga uu geysanayo, dembiyada hore u geystay, dhiigga uu cabayo, waxaasaa mataqaana ku kicinayo. Marka.
Ninkan waxaa la yidhi markii xanuunadan lagu arkay yaa waxaa loo dalbay dhakhtar, weliba kuwiisii hore waa lagu aamini waayey. Ismaaciil Cumar Geelle oo ma taqaannaa ah seedigii yaa ma taqaannaa dee gabar ka qaba, Ismaaciil baa gabar qaba, yaa wuxuu u dalbay dhakhtarka isaga daweyn jiray yuu u dalbay oo Germany ah, kaasoo lacag badan ma taqaannaa ku baxayso. Halkii mar baaritaankiisa 2 milyan 3 milyan way ku bixi Dollar yaa ku bixi baaritaanka.
Oo dollar ah. Waa gartay.
Marka baaritaankaasa mataqaana hadda yaa lagu sameeyey dhiigagii iyo wixii markii laga baaray iyo baaritaanada, xataa muxuu ahaa meelo laga soo qanjiraa jiray kulli mataqaana dibadda loo diray, waa la soo baaraya muddo kadib mataqaana la soo celinaya. Marka caafimaadkiisii hadda lala tacaalaya, nin patient oo meel jiifo la ilaalinayo weeyaba. Marka waxaa la dalbay oo la amray in mataqaana goobaha fagaarada iyo dadka in mataqaana inuu ka dhex tegin yaa la amray lafteeda, waayo markasta oo dadka uu dhex tago waa markasta uu xanaaqayo, caradiisa mataqaana ay badanaysa wey. Marka ninka isaga ah xaaladiisa mataqaana halkaas mataqaana maraysa, cuqwadii dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta yaa mataqaana yaa ku dhacday. Marka wixii warar ka soo kordhay insha Allah waan arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale waxaan ku qada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa Galmudug in ay dharbaxa xoogan ku dhuftay kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan ka wareysanaynaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey bal koonfurta Soomaaliya? Dowladdu maxay tallaabo qaaday? Galmudug maxay samaysay iyada?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho haddaan ka bilaawno, xalay waxaa weerar lagu qaaday degmada Daynile, waxaana soo weeraray ururka Al-Shabaab oo gaari caasi intay soo qaateen ayagoo hubeysan ku soo qaaday bar control ay ku leeyihiin degmada Daynile, gaar ahaan meesha lagu magacaabay Tiida. Ugu dambeyntiina dagaal halkaas ku dhex dhacay oo labada dhinacba ay khasaare isgaarsiiyeen, inkastoo dowladda la sheegay in saddex askari ay ka dhimatay, dhanka Shabaabkana ay laba askari ka dhimatay. Marka arrintan mar walba waxay sameynaysaa dhiirigelinta macnaha Shabaabka la dagaalanka ayay macnaha wax u dhibaysaa, iyadoo markaasi dowladda federal Soomaaliya berihii la soo dhaafay ay joojisay dagaalka Shabaabka ay kula jirtay. Arrintaa marka Shabaabka ayay soo nooleysaa, iyagoo markaas mar walba kontaroolada ciidamada dowladda soo weeraraya ama qaraxay isku dayay. Xalay habeennimadii fiidkii waa tilidil gudoomiye ku-xigeenka degmada Marka lagu dilay oo lagu dhiftay maxaa la yidhaha qarax lagu dilay, nis midaamiye oo dilay. Ugu dambeyntiina waxaa la leeyahay in maxaa la dhahaa oo halkaas ku geeriyooday asaga iyo ninkii qaraxa geystaba. Shabaabka marka mar walba waxay isku dayeen ummadda iyo ciidamadaba dhibaateeyaan, maadaama ay rabaan in dagaalka wejiga labaad ee loo diyaargaroobay la fashiliyo lagana hortago. Dhankan iyo Galguduud haddaa aadno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa Danab ayaa waxay ka howlgaleen deegaanka Budbud oo ka tirsan Galmudug. Ugu dambeyntiina waxay halkaasi ku burburiyeen xaruntii hubka iyo qaraxyada ee Shabaab ka soo abaabuli jireen weerarada ugu daran ee lagu soo qaaday ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Budbud. Marka dowladdu waxaa la leeyahay hadda waxay u diyaargarowday dagaal toos ah, waxaana soo gaaray saraakiil maxaa la yidhaha Maraykan oo ka soo duulay dhanka iyo Baledogle ayaa soo gaaray Galmudug, kuwaasoo howlgalka iyo sida dagaalka loo qaaday ugu dambeyntii ka shaqeynayo. Taliyaha xoogga ee ciidamada, taliyaha cusub ee xoogga asaguna wuxuu gaaray halkaa iyo Galcad, isagoo markaas ku dhiirigeliyay ciidamada inay wejiga labaad ee dagaalka u gudbaan. Marka Fargood waxaa malaysaa isbeddel xagga wejiga labaad inuu jiro. Shabaabka sababta weerarada u joogtana waxay rabaan wejiga labaad inuu maxaa la dhahaa la fashiliyo si dowladdu ay markaas ugu curiyaanto. Dowladda naftigeeda waxay ku mashquulsan tahay siyaasadda oo maxaa la yidhahdaa mucaaradkii iyo la kulankii iyo baarlamaankii iyo mooshinno iyo isbarbarya dhex socdo baarlamaanka dhexdiisa ka jiro iyo dowladda dhexdeeda. Marka Xasan Maxamed Xaal wuxuu la kulmay mucaaradka qaybo ka mid ah, maadaama si toosa laysku fahmin ajendayaashii laysku soo hadal qaaday shirkii wadatashiga ay la yeeshay mucaaradka. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa in kulan kale ay markaas madaxweynaha isugu yeero, ay ka heshiiyaan waxyaabihii macnaha laisku fahmi weysnaay oo ay ka mid ahayd muddo kordhinta iyo Xasan Maxamed oo rabo inuu samaystay halka sano ah, iyo arrinta maxaa la yidhahda doorashooyinka in layska fahmayo axsaabta sida noqon doona, maadaama Xasan Maxamed oo doonayo in lagu soo koobo keliya laba xisbi, dadka kalena ay markaasi ay rabaan xisbiyo badan in laga dhigo. Waa arki doonaa Fargoda wixii ka soo kordha koonfurta Soomaaliya hadduu Ilaahay intaasaan ugu dambeysay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada qeybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay, waxaana la socotaane aan idinla socodsiiye. Maalintii shalay ayaa heshiis la soo gabagabeeyey waxa uu dhex maray dalka Itoobiya iyo weliba dalka Masar, waxaana ra'iisul wasaaraha wafdi uu hogaaminayey oo uu ku jiray ninkii la odhan jiray Ridwan oo ah la taliya sare oo dhanka arrimaha amniga iyo guud ahaanba ama la dhihi karaba waa gacanta midig ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyo weliba wafdi ballaaran oo wasiire ay ka mid yihiin. Waxaa la soo marmariyey ahraamta iyo weliba meelaha ma garanaysa ee dalxiiska loo tago ee ay dowladdu dadka madaxda ay ku dalxiisiiso, sida madaxda sare ee ka yimaada waddamada reer galbeedka ayaa la geeyey, aan idhaahday wafdigii ka socday dalka Itoobiya. Waxayna arrintani ku timid baa layidhi kadib markii ay labadaasi dal heshiiyaan.
Haddaba waxaa jirta warbixino dhaardheer oo ay ka qoreen wadamada reer galbeedka, dalka Itoobiya iyo weliba warbaahinta Carabta, gaar ahaan Sharqul Awsat oo laftiisu tibaaxay kana qoray dowladda dalka Soomaaliya iyo barnaamij loogu magac daray Black Lion oo inta badan Itoobiya taariikh la leh. Haddaba arrintan ayaan ku faaqidi doona hadduu Rabbi idmo saameynta uu ku yeelan doono dalka Soomaaliya iyo warbixinadii ugu dambeysay. Haddaba barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay saaxiib. Bal marka hore bal barnaamijkan isaga ah ee soo baxay falanqeyb baad ku samaysay, waad soo indhaindhaysay, muddo dheer baa mataqaanaya kugu qaadatay. Muxuu ahaa barnaamijkan?
Bidhanow, waxaa Black Lion waxaa la yidhi haddaan dib u yara noqono, horta maalintii shalay sidaan sheegnayba Itoobiya iyo Masar heshiis baa la dhex dhigay.
Black Lion. Si fiican.
Way ku duugeen labada dalba. Itoobiya inay buuxiso dhaamkii qeybtii afraad inay buuxiso, Itoobiyana ay si tartiib tartiiba u buuxiso, dalka Masarna uusan saameyn ku yeelan doonin. Marka khilaafkii u dhexeeyey muddada dheer dalka Masar iyo Itoobiya waa lasoo afjaray. Maadaama lasoo afjaray, waxaa jiray oo Black Lion ay salka la galaysaa wadamadii marka ay labadan dal ishayeen wadamadii la kala saftay.
Ishayeen. Si fiican.
Wadamo dhexdhexaad bay ka noqdeen oo wadamo fara badan oo Yuruba dhexdhexaad bay ka noqdeen. Wadamo ma garanaysaa sida hadda Faransiiska oo kale wuxuu la saftay dalka Itoobiya. Wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay sida jaamacadda Carabtana waxay la safteen Masar bay la safteen.
Masar.
Haddaba waxaa barnaamijka lagaga faallooday Itoobiya ayaa qorshaysay barnaamij ciidamo loogu magacdaray la yidhaahdo Black Lion. Black Lion waxay ugu magacdareen dhalinyaro. Waxaa la yidhi maadaama Itoobiya ay ka mid ahayd wadamada 8da sano la gumaystay amaba aan la gumaysanin ee qaaradda Africa, wadamadii wax gumaysanayay kamayna mid ahayn. 8 sano bas Talyaaniga gumaystay. 8da sano markuu gumaystay Talyaanigu, maadaama Soomaaliya uu gumaysan jiro qeyb weyn uu ka lahaa, 6000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu Talyaaniga xilligaasi dagaalkii Itoobiya ka dhacay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Adwa iyo gobolka Tigreega iyo Amxaarada qeyb ka mida, waxaa ku dhex maray dagaal culus. 8 sano Itoobiyaanka ay gumaysanayeen. 8da sano dagaalka Talyaaniga ee socday 6000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa ka mid ahayd. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaradii markii hore guulaha waaweyn ka sooyey ka keenay dagaalka ka keenay bay ahaayeen.
Keenay. Si fiican.
Sida ma garanaysa uu qorayo hadda Sharqu loo sooda kale, 6000 ee dhalinyarada waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo la tababaray oo si weyn goobaha fagaarayaasha dagaalka uga muuqday. Kadib Itoobiya waxay samaysay wax loogu magac daray Black Lion. Black Lion haddii aan dib ugu noqono oon dadku u fasiro, waa libaaxa madow. Libaaxa madow wuxuu ahaa dalka Itoobiya waxaa ku nool sideedaba libaaxa ninka la yidhaahda aarka wuxuu leeyahay shaash buu leeyahay. Shaashkiisa inta badan wuxuu ogyahay brown ama waxa loo yaqaana dahabdahabiga, laakiin midka Itoobiya ku nool ilaa yowmuna hada intaa qaarka hore ah meeshu kuwa kale baraan ku yahay, kan waa madow wey, waa black wey.
Si fiican.
Sida daraaddeed bay dhalinyaradu waxaa loogu magac daray dhalinyaradii Black Lion. Marka dagaal xoogan bay waxay kala hortageen Talyaaniga.
Talyaaniga, si fiican.
Talyaaniga Itoobiyaanku taariikhdaa way u qoran tahay. 6000 ee Soomaalida ah ee ka qayb galay way u qoran tahay Soomaalidaasi in waagaasi Itoobiyaanka ay xasuuqeen oo lalaay way u qoran tahay.
Si fiican.
Weligoodba mayna ilooban taariikhda dalka Itoobiya.
Inana ma qornay.
Ayaa lagu dhigtaa Soomaalida waxba Maba ogin badee.
Maba ogin be. Si fiican.
Marka taariikhda dalka Itoobiya waa lagu dhigaa waagaa jabka Itoobiyaanka gaadhay inay Soomaali 6000 ay ka qayb qaadatay. Haddaba Abiye iyo saraakiil xabashaa iyo kuwo Tigree ah ayaa waxaa la qorsheeyey Soomaaliya. Dee waan ku argoosan karaa, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa ninkaan argoosan muxuu dhihi, uurka hooyadii bujiifa bay Soomaalidu dhihi jireen.
Si fiican.
Marka waan ka argoosanaynaa. Seen oga argoosanaa? Waxaan kaga argoosanaynaa qorshahan wuxuu soo baxay markii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-ka la doortay. 3 bilood kadib waa kii uu taageeray Masar.
Masar, si fiican.
Waa kii ninkii la odhan jiray, ninkii wariyaha hore ahaan jiray ee afhayeenka ahaa Laga caydhiyey arrintii markuu isdaba mariyey.
Laga ceyriyey.
Waa tii meesha laga saaray, laga caydhiyey. Xataa ninkaa way galaafatay.
Galaafatay, si
Way galaafatay arrintii. Marka Itoobiya waxay dhaheen waxaan doonaynaa maadaama Masar ay la safatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qaatay adduunkoodaba inuu la saaxiibo, in ma garanaysaa dowladda Soomaaliya maxaan ku ciqaabnaa? Waxaan ku ciqaabaynaa ciidamada aan dalka Soomaaliya gelinayno ee aan ka mid ahayn kuwa AMISOM aan ka mid ahayn in loo xalaaleeyo dalka Soomaaliya.
Ko.
Qaabkee lagu xalaaleynaya? Waxaa lagu xalaaleynaya isaga waa inaan ka dhamaysana marka hore iyo urur goboleedka IGAD. Kenyana dee kulley dabcan way kula socotaa arrinkaasi.
Saaxiib bay la tahay.
Ha, saaxiib bay kula tahay. Marka ciidankii nooca ahaa waxaa loogu magacdaray waa ciidamada haatan galay ilaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey galay oo lagu qiyaasay ilaa iyo 30,000 inay dhan yihiin. Ciidamada galay ilaa 30,000 baa loogu talagalay. Fadhiisimo waxay ka samaysanayaan deegaanada maxaa ku dhaha Jubbaland, Galmudug ilaa iyo Hirshabeelle. Saddexdaa ciidan mustaqbalka waxaa la rabaa inaynan ka soo bixin dalka Soomaaliya, xeebaha Soomaaliyana ay tagaan marka ilaa Kismaayo, qoladan ay tagaan, qoladana ay tagaan Xaradheere iyo ilaa iyo Galmudug xeebaha ay ku leeyihiin, kadibna deegaanka ay ka mid noqdaan, dadka deegaanka ay ka mid noqdaan.
Sax.
Marka ciidamadaasi waa ciidamada loo bixiya Black Lion, waa ciidamada ay ku doonayaan in mustaqbalka ay ku sheegtaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu marka iyo dowladdiisa ay uu taageeray ee dalka Masar markuu taageeray ayuu qorshahan u soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud marka halkaa uu ku ildoofay ee waxay ahayd adduunka wax la saaxiiba ma jirtee inuu dhexdhexaad qadiyadan Inuu ka noqday ahayd, ma uusan samaynin.
Inuu ka noqday.
Laakiin waxay kaloo tallaabo qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in airportka xataa isagoo ku sugan, waad la socotaa 2022-ka dhammaadkeedii iyo sanadkii waa kii Abiye u duulay dalka Safarka ka galay ilaa iyo shan jeer madaxweynuhu asagoo meeshaa maraya oo Etoobiya ku sugan ayaa la diiday Inuu la kulmo.
Waa kii Abiy ka Safarka dheeraa. Inuu la kulmo.
Ciqaabtay ka mid ahay dalka Soomaaliya lagu ciqaabahay iyo madaxdeeda.
Si fiican.
Anyway, hadda marka Sharqul Awsad iyo warbaahinta Carbeed waxay leeyihiin Jaamacadda Carabta iyo dowladdan haatan magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay arrintan ma ka gaashaaman doonaan oo ma ka hadli doonaan oo ma diidi doonaan, mise waxa weeyaan Soomaaliya saasaa lagu qabsaday?
Sax.
Marka Black Lion 30,000 ee dhalinyarada ah ee Jubbaland ilaa iyo Galmudug tagaya ee fadhiisimaha ka samaysan doona magaalada Beledweyne, maxaan ku dhahay, deegaanada Jubbaland ka samaysan doona, waa ciidamo loogu talagalay inay Soomaalidana ka aargoostaan ooy laayaan
Kuna milmaan.
Kuna milmaan oo dekadaha lagu qabsado mustaqbalka Soomaaliya. Ciidamada la yidhi waxay 2014-ka dhammaadkooda ka bixi doonaan, iyagu kuma jiraan.
Laakiin Ethiopia mid baysa ogeyn. Soomaali aan lagu milmi karin ma oga miya?
Soomaalida istaraatiijiyad baa jirta ninka la yidhaha Bidhaano. Waagii hore waxaa la yidhi Soomaalidu laguma milmi karo oo Soomaalidu mar walba dagaal bay naga hormaanayaan. Ma lase ka xoog badnaa awoodiisa oo ka xoog badnaa ayaa waxaa la sameeyey waa tii dagaalka lagu qaaday. Istaraatiijiyaddii Malas ee ahayd Soomaalida qaabku rabay inuu ku qabsada ah way bedeleen Itoobiyaanku. Qaabkay u bedeleen waxaa ka mid ah in waxaan la soconnaa ilaa iyo 300 ilaa iyo 600 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda in la geeyo jaamacadaha dalka Etoobiya. Ma la socota arrintaas?
Way jirtaa.
Jigjigaa la geeyaa, jaamacaddu Alamaanya dhigtaan, University Addis Ababay dhigtaan, Maqalay dhigtaan, meel walbay dhigtaan.
Maqalay dhigtaan,
Waxaa laga keenaa dowlad deegaanada Dalka Soomaaliya laga soo ururiyaa, Puntland, Somaliland ilaa Baashi baa laga soo ururiyaa.
Kala soo ururiya.
Istaraatiijiyadda waa istaraatiijiyad la qaatay oo dhalinyarada lagu carbinayo Afkaarta Etoobiya iyo luqadda in la baro.
In luqadda la baro.
Kow, shaqooyinna looga raadiyo markay Muqdisho tagaan. Hadda wiilka jaamacadda Muqdisho ka baxay iyo ninka Alamaanya ka soo baxay waxaa isku mid maaha.
Isku mid
Waxaa u fududaynaysa dowladda Etoobiya inuu xilal sare ka qabto. Maxaan ku dhahay, Etoobiya u fududaynaysa wasiirada lala hadlay intaasoo dhalinyaro jaamacadda Etoobiya ka soo baxday inaad shaqo siisaan baa la rabaa, weli agaasimayaal ah. Waa qorshaha Etoobiya ay rabto inay ku qabsato. Taasi waa midda koobaad. Qorshaha labaadna waxaa weeyaan maamulada in sirdoon iyo lagu yeesho maamul, maxaan ku dhahay, iyaga u dhago nugul. Marka hadda tusaale ahaan Hirshabeelle iyo ciidamada Etoobiya tusaale ahaan ee ku sugan magaalada Beledweyne waa saaxiibo, ma ogola in la weeraro. Waxa weerara keliya waa nimanka argagixisada ee maxaan ku dhahay ku nool.
Beledweyne waxaa ku sugan Hiil Walaal.
Hiil Walaa maya, ha ku sugnaadeen, laakiin tusaale ciidamada cusub Ciidamada cusub markay hadda tagaan ama Baar Dheera tagaan Jubbaland iyo waxay leeyihiin waxaan hiil u nahay nimanka la yidhaahdo dowladda.
Tusaale, si fiican. Si fiican.
Waxa keliya ee dadka shacabka loo tusay inay col yihiin ciidamada Etoobiya waa nimankan argagixisada awey ee lagu soo gabanayo.
Laakiin istiraatiijiyad ka fog baa jirta.
Laakiin istaraatiiji ka fog jira. Marka dadkii shacabka ahaa ee nooca ahaa way isdhexgelayaan, waayo Etoobiyaankii shacabka looma tusin inay col yihiin.
Col bay leeyihiin. Inay Laakiin col kale la tusa.
Col kalaa la tusay arrintaa. Marka waxaa la rabaa inay socoto 20-ka sane ee soo socoto. Dowladda Soomaaliya hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ma ogtahay mise ma oga? Way ogtahay, laakiin waa looga daran yahay. Waa midaan shalay ka hadlaynan lahayn mudana madaxweyne masaajka ciyaarta ka daa.
Si fiican.
Maryam Mursal baa laga hayaa masaajka ciyaarta ka daa. Barnaamijkeena marka intaas ayaan mudane kusoo gabagabaynaynaa.
fiican.
Ummadda Soomaaliya ha noolaataan leenahay, dowladda Soomaaliyana indhaha kor ha u taagto oo dalka ha midayso. Inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.